Ninkan marka wixii isagu uu sameeyey, eg asagu shaqadii uu sameynayey ayuunbuu sheegay, ama TPLF ha ku samayso ama ha la samayso. Annaga TPLF iyo EPRDF iyo EPP iyo BBE iyo Abi waa isku kaya mid.
Waa un Ethiopia.
Abigan iyo maxaanku idhaahdaa to kii dhintay meesha bakti muxuu ahaa Meles Zenawi, waa isku mid, waa arday iyo macalinkiisii wey.
Meles. Waay.
Dad baa raba inay kala saaraan.
Waay.
Abiy dadkan la xabaalayo dadkii xabaali jiray buu ahaa oo commissionka xuquuqul insaanka ee wadankan Kenya iyo kan caalamiga ah iyo Amnesty International iyo Human Rights Watch. Ma aha qof caadi ah, General Bacha Dhabale 1000 dagaal buu ka soo qayb galo intaa la baaxsanayay.
Waay. Waay.
Soomaalida garan wixii dad ahaa ee la laayay ama la xasuuqayna wuu og yahay.
Waay. Waay.
Dee raadraac fiican baa la haystaaye, halkaa in laga raadraaco oo ninkan su'aalo badan la weydiiyo weeye.
Waay.
Isagii hadda marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu dadkan jaho wanaagsan u horqaado ee wax iska celinta iyo difaac muska dabada la galo difaac ku jir 24 saac madaxweyne difaac ku jira. Hadda anugu saan wax ugu sheego maba garanaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobkeennan oo aan isagana ku eegi doono dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay goob ay deganaan jireen ciidamada dalka Itoobiya oo ka tirsan gobolka Jarar ayaa waxaa laga helay xabaal wadareedyo lafaha dad oo bannaanka ay usoo saareen biyuhu, kuwaasi oo goor la dilay iyo sida loo dilay toona aan cidi ogeyn. Sidoo kale safiirka dalka Itoobiya u fadhiya dalkan Kenya ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalidu uu ahaa keliya meesha dadka iyagoo nool la aaso. Isagu muxuu ahaa xilligaasi, xaggeesa uu ku sugnaa safiirkan dalka Itoobiya u fadhiya Kenya ee hadalkan qiraalka ah sheegaya? Guud ahaanba qodobkeenna waxaynu ku eegi doonaa uusxabaalkii iyo xabaalawadeereedyadan iyo tacadiyadaas Itoobiyana ay hadda qiranayso qeybteed iyadoo ku eedeynaysa TPLF iyo xaaladaasi ayaynu ku fiirin doonaa. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Galad oo arrimahan aynu wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Maalmo dhaweyt waxaa lasoo bandhigay, ama maalintii shalay ahaydba, waxaa lasoo bandhigay xabaal wadareedyo dad lafahooda laga soo saaray goob ay ciidamada Itoobiya deganaan jireen. Bal horta xog kooban haddaynu ka bixinno, maxay ahaayeen xabaal wadareedyadaas iyo meesha laga soo saaray?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar ee waddanka Ogaadeniya waa mid ka mid a meelaha tacadiyada ba'ani ay ka dhaceen ee ciidamada gumaysiga Itoobiya qaybahooda kala duwan ay ka geysteen, haddii ay ahaan lahayd militariga iyo waxa la shaqeeya iyo liyu booliska iyo waxa la shaqeeya.
Waay.
Waxa weeyaan tacdiyadu guud ahaan deegaanka Soomaalida oo dhan ayay ka dhacayeen, gaar ahaan goboladan dhexe ee maxaanku idhaahdaa gobollada Faafan laga soo bilaabo Jarar, Nogob, Erer, Shabeelle ilaa Qoraxay iyo Doollo.
Waay. Waay.
Waa meelaha yacni maxaanku idhaahdaa dhibaatada ay ka dhacaysay.
Waay. Waay.
Dhibaatada dhacaysay ma ahayn mid iska imaanaysa, mid waxay ahayd dee marxalad iyo xilli ku timid waddanka dagaal baa ka socday.
Waay.
Waxaa dagaalamayay shacabka deegaanka iyo maxaanku idhahdaa Itoobiya inteeda kale oo qayb xitaa deegaanku ay ku jirto.
Waay. Waay.
Taasaa marka waxaa ka dhashay xadgudubyo, tacadiyo bani aadamnimada ka baxsan, masiibooyin bani aadan oo xaddhaafa oo shacabkii iyo maxaanku idhahdaa dadkii makasta ahaa, kii wax taageersanaa iyo kii aan waxba taageersanaynba, yacni birta la wada mariyo.
Waay.
Marka nooc ka mid a masiibooyinka dunida ka dhacay laakiin qarsoonaa yay ahayd. Haddaanad moodaa inay soo baxayso tartiib tartiib ay usoo baxayso. Deegaankan ama waddankan waxa ka dhacay ma aha wax caadiya, ma aha wax haddii maanta la yidhaahdo ha loo dhaqaaqo xaqiiqa raadin lagaga salgaari karo sanad iyo labo. Yacni qoys ka mida dadka ku dhaqan gobollada hadda aan soo sheegnay ee Central Ogaden region marka laga hadlayo, centralka marka laga yacni lasii fiiriyo, qof aan yacni kala bar qoyskiisii maqnayn wuu yaryahay.
Aad iyo aad.
Gobolka Faafan, Dhagax Buur, Nogob iyo Erer, maxaanku idhaahdaa to ama Jarar oo dhanba dheh, Shabeelle, Qoraxay iyo Doollo waa meesha masiibadu ay ka dhacday.
Waay.
Waa wada xabaal wadareed wey.
Waay.
Meel aan xabaal wadareed magaalo ayna ku oolin ama guri ama maxaa waye goob ayna masiibadan saamaynin ma ay jirto.
Waay.
Marka qayb un yar oo ka mid a wixii dhacahayay yaa Ilaahay banaanka soo dhigay.
Waay.
Kuwo hore badanna waa la soo dhigay oo kale, Ilaahay banaanka waa soo dhigay. Ma aha tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad midna ma aha. Laakiin hadda meeshan degmada Dhagax Madow waxa waaye waa meel ka mid a halbowlayaashii jabhadda waana kulanka meelaha ay ku kulmaan gobollada Nogob iyo Jarar oo ka mid ahaa yacni xarumihii halganka oo maxaan ku idhahdaa meelihii dhaqdhaqaaqa halganka uu aad uga socday iyo Nogob iyo u ahaayeen meesha la yidhaahdo Jarari yay maaragtay xundhur u ahaayeen.
Aad iyo aad. Waay. Waay. Waay.
Waa kulankoodii marka, waa meelihii ay isaga imaan jireen labadaa gobol waay. Waa meelaha masiibooyinku ay ka dhaceen wey. Dhulka oo dhan baan anigu aaminsanahay inuu wada xabaal yahay.
Waay.
Waxaa ka hadlaysaa xero ciidan oo 50 qof laga soo bixiyey.
Jaamaco. Jaamaco, markaad fiiriso hadda lafahan la soo saaray xitaa ma kanfanayn.
Macawisoodii bay qabeen iyo kastuumooyinkii.
Macawisoodii bay qabeen. Waay.
Dadkan waxay ahayn dad nool nool, ilaa waxay ahaayeen 50, 60 inta udhaxaysa ilaa 40 yaa lagu sheegay. Dadkan waa dad la wada yaqaanay, waa hebel iyo ina hebel iyo ina hebel, waa rag iyo dumar.
Oo xilligii la waayey la garanayo.
Oo xilligii la waayey iyo maalinkii la kaxeeyey la garanayo.
Aad iyo aad.
Iyo askartii kaxaysay.
Aad iyo aad.
Wax la garanayo weeyaan, maaha wax caadi ah. Liyu Police iyo military bay ahaayeen baa la yidhi. Xerada militariga lagu xidhay dadkii, godun baa loo qoday, iyagoo nool nool baa lagu kaxeeyey. Hal qof oo maxaan ku idhaha xabaashii noqota dadku iyaga xabaashooda. Wardheer baa waxaa ka dhacday hadda ka hor meelahan aagga Qoriile inay ahayd baan jeclahay. Dad baa inta laysugu yeedhay baa la yidhi qota xabaashiini. Reer Qalbi Dhagax inay ku jireen baan jeclahay, qayb ka ahaayeen.
Aad iyo aad.
Tan loo yeedhay baa waxaa la yidhi xabaashiini qota. Waa Liyu Booliiska Soomaalida waxaasaa yeelayay, ogow.
Yaa Amxaaraba maaha.
Axmaara ma aha.
Waay.
Waa la sheegaya ma kan muuji haddii kan hadda taliyaha booliska miyuu ahaa, maxaa la dhahaa, Gaafeere inuu ka ahaana waa laga yaaba.
Meesha waa lasoo wada dabaashay, hay.
Waa la soo dabaashay.
Ay.
Xabaalihii noqotaa la yidhi dadkii.
Ay.
Ilaa 14 qof oo nool nool oo qayl yahay oo shahaadanaya yaa inta meesha lagu guraayo lagu daboolay. Ilaa waadhow saacadihii ay qabeen dadku kaasii xidhan jireen, moogtahay.
Aad.
Dhiiq dhiiqday ku hayeen baa lagu leeyahay markii xabaalihii lasoo hormaro. Saacaddii kaas ay qabeen dadku yaa dhiidhiid.
Ilaa wax network ku shaqeeyana ma ahe.
Wax betri baa ku jira, betrigan kama dhicin.
meeshii la Waay.
Marka dhibaatooyinka deegaanka Soomaalida ka dhacay marka la fiiriyo, yacni waxa hadda la arkayo waa wax yar weeyaan. Meeshan marka aaggan degmadan Dhagax Madow iyo maxaan ku dhahaa intaa u dhaxaysa ama deegaamada ay oodwadaagta ka yihiin Jarar iyo Erer waa qeybo ka mid a meelihii masiibooyinka ay ka dhaceen wey.
Waay.
Oo maxaan ku dhahaa dee reer Nugbeedkuna waxay ahaayeen, moogta, ciidanka oo nafta iyaga ahaa.
Nogob.
Nogobta haa, waagi hore Nogob soomayn ahayn. Beesha hadda ka hore madaxweyne Mustafa uu yidhi waa oral montaniso kolba qoladii ciidan u baahata Yaa ka soo qaadatay soo ma dhih.
Yaa ka soo qaadatay. Waay.
Ciidanka ugu badan yacni qofka deegaankaas ah ama jabhad buu ahaa ama jabhad la galeen buu ahaa. Dadkii noocaas ahaa sidaas haddana dad isku dayaan maanta inay xaqiraan oo ay maxaa weeye wax kale ka sheekeeyaan.
Oo 400 baa ka dhimatay dhaan.
Iyo waxay rabaan ha sheegaan.
Way, aan u imaano iyadoo waxaasu ay ka dhaceen deegaanka Etoobiya, dhaqan waxaa ka jira in ninba ninkuu kursiga ugu horreeyey oo wixii dembi ahaa ku riixo, isaguna dhaho Etoobiya cusub oo hadda dhalatay yaan ahay.
Uu ku riixo.
Safiirka dalka Kenya ee Etoobiya u fadhiya dalkan Kenya wuxuu yidhi deegaanka Soomaalidu waxay ahayd halka dadka iyagoo nool nool la xabaalo.
meesha dadka lagu xabaali jiray. Baan xabaali jiray.
Isagu muxuu ahaa?
General Bacha Dabale horta ninka anu waa salaamahayaa, wax fiican buu sheegay.
Maad ka daysa salaanta inooga daa.
Ya ma waa iska salaam meesha ha joogay.
Hay.
Soomaalida.
Hay.
Bacha Dabale wax la ogaa buu sheegay horta, laakiin iyadoo la ogyahay haddana in isaga oo ahaa sargaalkii ka mid ahaa saraakiishii ciidanka hogaaminaysay, haddana ah safiirka dalka Etoobiya, in uu sheego uu yidhaahdo ciidankan anaa hogaaminayay, dadkana nolosha lagu aasi jiray, maantana safiirka Kenya u fadhiya Etoobiyaan ahay, horta waa Ilaahay mahadii.
Waay.
Soomaali garan. Waxna meela u raaca isagaan ku leenahayba, kuwana isagaa xabaalay. Eeg, ninkan wuxuu ahaa ninkii 3 maalmood ay oon lafta cayrsanaysay moogta.
Dhabela.
Ha, Bacha Dabale.
Isagoo ciidan.
Isagoo ciidan.
Hay.
Tigreegii waxay usoo dhiibeen 5000 oo ciidan meelaha Daaqata meel la yidhaahdo oo eriyadan ah oo maxaan ku idhahdaa hayto tugag iyo balaayo ay maraan oo mar walba Meel waa goob balaayo wey, xarun balaayo wey, daakhataa la yidhahdaa.
Hay. Hay.
Iyo iyagii ONLF isku heleen.
Hay.
5000 ee ciidanka ayada loo soo dhiibay isagaa ka baxsada.
Waa la leef.
Haa, isna 3 maalmood buu cararahayay isagoo cagacad qaawan oo sarwaalkii iyo shaarkiiba ay geedihii mudhafurku kala hadhay iyo maxaan ku idhahdaa dhamaajadu kala hadheen iyuu markii dambe tegey meesha.
Hay. Hay. Way.
Tigreeg waa kuwa xabsiga dhigay.
Isagii.
Haa, dee ciidankii keen baa la yidhi.
Hay. Hay. Maxaad u soo dhiibnaa?
Nigu horta ninkii noocaasoo ahaa dadkan uu sheegayo waa la xabaalay leeyahayna, ninka xabaalay raggii xabaalay buu ku jiraa oo isagu qayb buu ka ahaa, isagu taliyo weyn ma ahayn.
Hay. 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 Laakiin isagu hadda suu leeyahay.
Isagaa sameey, isagaa lagu fulinayay dee. Waa runtii xilligii TPLF bay dhacday, laakiin ficilka isagaa fulinaya, TPLF keliya ma ahayn.
TB. Hay.
Waxaan TPLF iyo waxaan waa waxa weye afgobaadsi baa la yidhaahdaa.
Hay.
Asagu muxuu ahaa? Gaashaan la sare ciidankii dhergiga, muxuu ahaa, dhergii buu ka tirsanaa, haddana kuwan uu ka tirsan yahay. Waagii hore Soomaaliya la joogayna, maxaan ku Soomaaliya iyo Itoobiya ay dagaalamayeenna, isagoo cagcad baa laga caydhsaday meelahan.
Hay.
Mudug waxaa weeye waa bahal balaa ku dhacday wey, nin balaa wey.
Way.
Waagii Tigraagu intay ka soo caydhiyeen meesha magaca xuduudda iyo orod wuxuu ku soo galay meel halkeeda og yahay.
Way. Waan soo gabagabay. Waan soo gabagabayn.
Ninkan marka wixii isagu uu sameeyey, eg asagu shaqadii uu sameynayey ayuunbuu sheegay, ama TPLF ha ku samayso ama ha la samayso. Annaga TPLF iyo EPRDF iyo EPP iyo BBE iyo Abiy iyo waa isku kaya mid.
Waa un Ethiopia.
Abigan iyo maxaanku idhaahdaa to kii dhintay meesha bakti muxuu ahaa, Meles Zenawi, waa isku mid, waa arday iyo macalinkiisii wey.
Meles. Way.
Dad baa raba inay kala saaraan.
Way.
Abiy dadkan la xabaalayo dadkii xabaali jiray buu ahaa. Mujaahidkan hadda meesha fadhi Oromada ku shahaada
Way.
soo garan, ayaga dhexdooda waa gaar, laakiin annaga markayna joogto dhammaantood wayna soo wada xabaaleen.
Way.
Haddana waxaan aaminsanahay haddii in yar oo wax deegaanka Soomaalida ay ka dhacdo, Oromada iyo Axmaarada dagaalamaya way is soo raacayaan. Waxba adigu Oromaha soo dhaweysanin, Oromo iyo Axmaar iyagaa iska kan yaqaana, sababta ayaga way isluuqada fahmayaan, way isdhaleen.
Aad iyo aad. Way.
Annaga wax Axmaara dhashay miyaa jooga Jigjiga?
May.
Dhagax Buur miyaa joogaan?
May.
Waa un sida iyaga waa is wada dhaleen, laakiin waa wada maxaanku idhahdaa waa Abdisa iyo wada Baqale iyo maxaanku idhahdaa to iyo waxa weeyaan.
Way isguursadaan. Way. Ama
Marka ninkan hadda meesha ka hadlaya, aniga waxaan codsanayaa in si sharciya, nidaam sharciya in loo wajaho oo haa oo commissionka xuquuqul insaanka ee waddankan Kenya iyo kan caalamiga ah iyo Amnesty International iyo Human Rights Watch.
Waa su'aashan ku weydiin rabo.
Ma aha qof caadiya General Bacha Dhabale.
Way.
1000 dagaal buu ka soo qayb galo intaa la baacsanayay.
Way.
Soomaalida garan wixii dad ahaa ee la laayay ama la xasuuqayna wuu og yahay.
Way. Way.
Dee raadraac fiican baa la haystaaye, halkaa in laga raadraaco oo ninkan su'aalo badan la weydiiyo wey, sababta waa markhaati, waa markhaati.
Way.
Aniguna markhaati baan ka ahay waxa uu sheegaya inay run yihiin.
Way.
Waxaan yacni iyadana kaloo markhaati ka wada nahay in dadka nolosha lagu wada xabaalayay, hal qofna aan magdhow laga bixin.
Hal qofna aan magdhow laga bixinin. Hal qofna.
War magdhowba kama rabnay, haddayna dhaafaan baa waa u qabnaaba, haska tagaan, maxaa ka yaalla meesha?
Way. Way.
Intay dileen way dileen. Hadda annagoo aan haddaan rabno islayne, iyagoo hana dhaafaan balaayada meesha dhooba.
Way, aad baa mahadsan tahay Jaamac Gallad. Waxaan rajaynaynaa in ay cadaaladda helaan dadkaasi Soomaaliyeed ee sida bareerka ah loo xasuuqay, haddana la qiranayo wax raaligelin ah iyo wax garawshiya ah.
Waxaan ku dari lahaa wax yar. Ciidanka Liyu Booliska qaybta ugu badan dhibaatada iyagaa geystay, saraakiishii geysatay miyaana maanta wada xukunta.
Way.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna cadaalad yuu ka sheekeeyaa mar walba.
Way.
Waxaan leenahay madaxweyne, dhibkan wixii geystay qayb bay ka ahayn Liyu Boolis. Saraakiisha weliba adigu aad dallacsiisay ee darajooyinka aad ku taxday yaa kow ka ahaa.
Way.
Sargaalkii dadkan waa lasoo dhigdhigahayay sawiradiisa, waxaa la waa reer jarareed miyaa wax noocaas, xagga madaxweynahay u riixayeen qolyo reer Nogbeed.
Hey.
War waxay dooniba ha ahaato, war Liyu Boolis qabiil ma aha. War Liyu Boolis raggii dhibkan geystay waa cadowwe
Hey.
axmaqiin ah oo maxaanku idhahdaa ay tahay in lala xisaabtamo. Madaxweyne, cadaaladda waafaji, wixii laga gaari kare laga qaban karo, bal wax uun dhaqdhaqaajiyo. Adiga naftirkaagaba cadaalad u baahane. Maxaanku idhahdaa dadkii dadka dhibkan geystay waa joogaane. Maalin walba indhaxumo dad maxaanku idhahdaa macawiise qaba oo 10 sano ka hor dhintay oo maxaanku idhahdaa meeshii uun daadku soo qufayo waa masiibo.
Waxaan la kaashatayaa dowlad dhexe Etoobiya la kaashatay, waaba tii dishay. Maxaan ku idhaahdaa to si kale yeeshayaaba hay'ada u yeedhatayaa, war waxaan dhaqdhaqaajiya oo dadkan maxaan ku idhahdaa cadaalad ha loo raadiyo. Haddii kale tii dhacday iqarsay noqon doontaa, waayo dulmiga maanta la arko berri dad buu yaa kusii indha cadaanaya. Isagii hadda marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu dadkan jaha wanaagsan u horqaado ee wax iska celinta iyo difaac muska dabada la galo, difaac ku jir 24 saac madaxweyne difaac ku jira. Hadda aan wax ugu sheego maba garanaya, isagii baa baangad weyn haysta oo tuu mus dabada la galo iyo soo maraa malagii galaada ku haya meesha. Qofka laala qofkii dhaqaaqay iyo qofkii hadlaa, maxaan ku dhahaa, 9 saac habeenimo usoo jawaabahaya. Madaxweynaha waxaa laga rabaa marka madaxweyne umadeed oo qaran inuu noqdo, waa madaxweyne qaran. Muuse ka xun yahay, Muuse madaxweyne qaran buu sheegtaa. Marka madaxweynihii qaranka hadda
Marka fariintaasaad gudbinaysaa?
Fariintaasaan u gudbinaya. Waxaan leeyahay muska intaad dabada kala soo baxdo, war shabdhabo oo dadkan qaarna xabsiga gee, qaarna dil ku xukun, qaarna maxaan ku idhaha xilalka ka qaad. Aad adigu maxaan ku idhahdaa meesha kuugu xaraysan ee maanta waxay tarayeen axmaala la rabaa hadda inay Oroma ka difaacaan.
Oo Kuwii dhinta cadaalad ha helaan.
Ha, intii dhintay cadaalad helaan.
Way.
Haddii kale si uun lagu kala badbaado, bal qaar xilalka ka qaad. Haddii kale mid baa intuu kaaga dambeeya meesha. Hadda virus baa soo baxay madaxweyneyaasha xilalka ka xayuubinaya.
Maxaa la dhahaa?
Ilaa shan afar madaxweynaha tagtay oo maxaan ku dhahaa deegaamada kala duwan dalka Ethiopia inkaar ku dhacday, wax xilkii ka qaadana aan la garanayn. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha, kuwaas intaadan ku biirin, waa suuragal inaad ku biirto oo viruskaasi kusoo gaadho. Wax uun samee, wax uun dhaqdhaqaaji, wax uun dhaqdhaqaaji, viruskaana Allah kaa aruuriyo.
Way, aad baa u mahadsan tahay Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Intaynu ku kulmi doono qodobadeenna dambe iyo barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.